Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa boqolaal ardayda jaamacadaha dhigata ee Puntland kula hadlay hoolka Jaamacadda Bariga Afrika. Ardayda da'yarta ah ee jaamacadaha Puntland ayaa xiiso badan u qabay inay arkaan madaxweynihii ay doorashadiisa u dabaaldegeen. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa halkaasi ka sheegay inuu rajo wanaagsan uu ka qabo in dalkiisu uu galo isbeddel wanaagsan marka loo eego horumarka uu ka sameeyey tacliinta. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo boqolaal ka mid a daayarta jaamacadaha Puntland halkaasi kala hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Rajada aan qabo waxay tahay intaas oo ardaya wax baratay waxa ay qaban karaan, tacliintooda ay ku qaban karaan oo dalkooda ay ku horumarin karaan. Maxaa yeelay waxaan ognahay in la yidhi tacliintu waa iftiinka nolosha. Intaas oo mutacalimiin ah oo wax baratay, rajada aan qabo waxay tahay inta ay Soomaaliya hore wadi karaan ayna horumar gaarsiin karaan. Wax sahlan ma aha oo weliba lagu sheego la yidhaahdo dhalinyarada Soomaaliyeed waa 70%. Waxa weeye waa rajo weyn. Marka waxaan doonaynaa marka inaan ka shaqeyno intaasoo dhalinyaro ah oo wax soo baratay inaan u diyaarinno meeshii ay ku noolaan lahaayeen, nolol wanaagsan ka samayn lahaayeen.
Wasiirka waxbarashada Puntland iyo guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa sheegay in Puntland wax badan ay ka qabatay waxbarashada, welina ay gacan uga baahan tahay dowladda dhexe.
Mudane madaxweyne, inkastoo Puntland ay dadaashay, meel wanaagsanna tacliinta ay keentay, haddana adduunyada hawli kama dhammaato. Waxaa jira waxyaalo badan oo xagga jaamacadahoo kale runtii waxay u baahan yihiin. Jaamacaduhu wax qaaliya waa wixii innagu aynu ka soo baxnay weeye oo aynu khabiir u nahay. Jaamacaduhu waxay u baahan yihiin laabab bay u baahan yihiin, laabareeriyaal bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin macallimiin professorisa oo dadka kor u soo qaada.
Waxaan rabnaa midda shacabka Soomaaliyeed, waddankani waddan nasiib badan weeye, sina waa u nasiib daran yahay. Maanta fursad baan haysanaa. Anugu ma munaafiqeeyo, madaxdana si sahla isagama ammaano. Waxaan leeyahay maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ku ogahay in uu yahay nin niyad wanaagsan oo niyad nadiifa leh. Ilaahayna wuxuu fiirsadaa niyadda, ma fiirsado sadxiga kore ee dadka la tustusaayo, ma fiirsado Facebookga, ma fiirsado iyo kuwaxaasoo kale. Ilaahay wuxuu fiirsadaa niyadda. Maadaama uu niyad wanaagsan yahay, waxaa weeye Ilaahay niyaddiisa ayuu u aqbalahayaa.
Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya isagoo ku guda jira socdaalkiisan ah wax ka ogaanshaha xaaladda dalka iyo deegaanada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxa uu booqasho ku tegey cusbitalka weyn ee magaalada Garowe, waxaana uu guryahooda ku booqday qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee Puntland oo ay ku jiraan garaado iyo ismo dhaqameed magac iyo maamuus ku leh deegaanada Soomaalida. Socdaalkan uu madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku marayo deegaanada Puntland ayaa qayb ka ah safarro uu madaxweynuhu ugu kuurgelayo nolosha shacabka ku nool deegaano ka tirsan Puntland, kuwaasoo qaadan doona maalmo kala duwan, waxaana ay qayb ka yihiin nabadda iyo dib u heshiisiin.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.